Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey shir muhiim ah oo looga hadlayay xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen magaaladaasi, islamarkaana xilkii laga tuuray hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin qaar ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa looga hadlay isbeddelka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo xasiloonida magaaladaasi. Sidoo kale madaxda ayaa waxay falanqeeyeen qorshaha lagu hirgelinayo doorasho qof iyo cod oo ka dhacda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taas oo qayb ka ah qorshaha xilligan ee waddo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa imaanaya xilli magaalada Baydhabo ay gaareen siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa kulamo wada tashi inay ku qabato magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maalmaha soo aadan, iyadoo halkaas la isugu keeni doono siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa maalmaha soo socda ka bilaaban doona magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.